Fadhiista, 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 fadhiista. Xildhibaanada kalena ha fadhiisteen, fadhiista xildhibaanada.
Daawadayaal, barnaamijkan waan kuusoo fasixi doonaa, waxyar waa daawan doontaa. Waxaa weeye Xasan Firimbi oo maanta si xun u bahdilay xildhibaanada uu ku sheegay barakacayaasha reer Somaliland. Wuxuu sheegay inaysan wax matalaad ah aysan lahayn, wax deegaan ah inaysan lahayn, oo ciiday matalaan iyo deegaan ay ka yimaadeen midna uusan jirin, barakacayaal ay ku yihiin magaalada Muqdisho. Arrintaas marka xildhibaano badan baa ka xanaaqay. Gabar baa isku dayday inay Xasan Firimbi meesha ku dhex disho oo ku dhex dhibaatayso, laakiin maysan dhicin. Haddaba doodu maxay tahay marka? Bal waa kan hamar aan yar daawano, inkastoo markii dambe raaligelin Xasan Firimbi uu ka bixiyey, laakiin magacan xildhibaanada barakacayaasha waa baxay maanta.
Ma garatay? Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aala aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meelu tagaa jirin, aniga dadkayga, aniga dadkayga, raalaw, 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 raalaw.
Xildhibaan Ya.
Raalaw. Annaga waa hadashay.
Xildhibaan Xasan. Warkaas warkaaga ma aha, maya, maya.
Aviationka hub loo isticmaalaya shacab maaha, hub la siyaasadeyn kara maaha. Qofka siyaasiga kasoo horjeeda sidiisa uu dhil garan karaa, siyaabo kale kula xisaabtami karaa, siyaabo kale ku ciqaabi karaa. Haddii isku kala arti joogaan isqabsadaan, dastuur baa u yaala. Laakiinse in diyaarad shacab 5 bilood qofka meeshuu ku tegi lahaa nusa saac inuu 48 hours ay ku qaadato ama 72 hours ay ku qaadato, mudana guddo.
Okay, intaan kasoo tagna marka, kolley baarlamanka dood adag baa mataqaana ayaa ka taagneyd. Firimbi marka kolley doorashadii iyo qaabka loo qabanayo ayuu ka hadlayay. Marka wuxuu tusaale usoo qaatay, wuxuu yidhi xildhibaanada hadda nala joogo ee reer waqooyi, wuxuu yidhi matalaad ma haystaan, ciday matalaan ma laha, deegaanay ka yimaadeen ma laha, waayo matalaada reer waqooyi waxaa gacanta ku hayo Ciro iyo Xirsi iyo nimanka hadda baaki hayo, iyagaasaa wixii matalaada lagala tashan karaa. Laakiin nimankan Muqdisho joogo, markaan runta ka hadalno oo waxaan beenta iyo barabagandada aan iska dayno, nimankaas meesha waa lagu mishaarsiiyaa, mishaar bay ku qaataan oo keliya bas, wax kale oo meesha ay u joogaan ma laha. Waayo nin maanta intuu tago aan ka hadli karin muxuu ahaa Somaliland oo dad shacbiyeed aan keensan karin oo isaga ku fikir ah, dee cid uu matali kara mataqaanaa ma laha. Marka nimankaas dadka hago, iyagaa jiheeya, iyagaas lagala tashan karaa. Iyagana weli intii lala hadlayla lama fadhiisan oo waxaa laisma meel dhigin, waa loo fadhiisan dhowr jeer, laakiin wax hadda lasla meel dhigay oo ah hala midoobo ama hala kala taga ah ma jirto. Ilaa ay taa i dhacaysana dee nimankan barakacayaal bay iska ahaanayaan oo niman soo qaxay oo halkaa jooga weeye. Markaa saas aan ku leeyahay, waxaa jirtay xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, waad garanaysaane, iyo Sheekh Shariif, baarlamanka qeyb ka mide yaa waxay la baxeen baarlamanka dib u xoreynta, iyagoo diidan ciidanka Itoobiya ee markaa soo galay gudaha Soomaaliya. Sheekh Shariif waa kii ee wadahadalka oga furmay Asmara, halkaasaa maxkamadihii garabkoodii mataqaana ee wada tageen. Maxaa lagu heshiiyey marka? Waxaa lagu heshiiyey in 225 garabka Sheekh Shariif, 225 garabkii mataqaanay Cabdullaahi Yuusuf ama dhankoodii inay hadda malaynaya yaa lagu heshiiyey. Adiga 570 xildhibaan baa Asmar lagu soo hagaajiyey. Maxay tahay marka? Waa awood qaybsi, awood qaybsi. Hadda marka waqooyi baaki wax awood qaybsi oo dhex martay ma laha, wax wada hadal oo lagu heshiiyey ma laha. Matalaad haddii maanta la yiraahdo doorasho qof cod baa la qabanaya, xagee ku qabsanaya xildhibaanadan? Xildhibaanadan gobsan xagee bay tegi ku qabsan? Maaraya xagee ku qaban doorasho intuu la aadi? Ma afartooda codeynaya? Suurtagal ma aha.
Wax dhici kara mataqaanaa maaha. Maalmahan baraha bulshada waxaa si weyn ugu jiray xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi dadkooda ha aadaan Muqdisho, waxa uma yaalo. Doodaas adag baa socotay, Somaliland way ka socotay, Muqdishona way ka socotay, labaduba. Waana arrin sax ah oo meesha taallo wey. Tusaale yar, wasiirkii maaliyadda 10 sano ka badan buu ahaa Bayle. Wuxuu muujin jiray wadaninimo, Soomaalinimo, midnimo yuu muujin jiray. Intaas waxay ka ahayd un halkaa wuxuu mariyo unbuu rabay keliya, wax kale ma rabin. Waayo markii xilka laga qaaday markiiba intuu baxay buu Boorama aaday, qasriyuu ka dhistay, Hargeysuu ka dhistay, nimankii lacag buu wax ka siiyey, maca salaam, gooni goosad. Hadda xisbiga Wadani ka mid yahay. Matalaad ma haynin, isaga laftiisu wuu og yahay inuusan matalaad ku haynin, wuu ogaa, laakiin hungurigaa meeshaa dhigay iyo in uu wax kaa soo raadsado. Marka haddii nimankan aad leedihiin Soomaalinimo aan wax ku siino bilaa matalaad, waa caadi la garay. Haddii Dir la dhahayana, Dir way joogtaa koonfur oo way tuuran yihiin, nimankaasa iskale xilalka. Hadda xilalkii oo dhanna nimankii Dir ee koonfureedna loo diid oo lama siiyo, nimankii xagga ka imaaday qaxootigii habaa wixii dhan lagu dhoobo la siiyey. Haddana wax mataqaana ay hayaan ina hayratay mataqaana ma jirto. Haddana walaaladood way u samreenoo shib bay ka yimi, ka aamusan yihiin, lama hadlaan. Biimaal baa joogo, Suraa joogo, Quweys baa joogo, shib ma la hadlaan, way ka aamusan yihiin. Bal intay ka dhargayaan sugay leeyihiin, shib bay ka dheheen. Iyaguna isma gartaan, iyaguna isma gartaan. Ninkaas waa dhergaa, waa carara, ama Hargeys ku noqdaa, ninkaas waa dhergaa, waa noqdaa, Hargeys ku noqdaa, bes maca salaam. Nimanka marka meesha iyaguna ku dulman yihiin. Marka magacaas oo mataqaanay nimankan bese u shaqeeya kaarka isaga yaa horta meesha mataqaanaa yaa yaalo. Marka Xasan Firimbi markii kadibna waa hadlay, raaligelin buuxdo ayuu bixiyey oo uu yiri haddii hadalkaas aad ka xanaaqdeen dhalinyartan kasoo jeeda reer waqooyi ee baarlamaan ku jiro, raalli ahaa, laakiin arrin sax ah weeye. Magacaana horta maanta sida u baxay weye. Firimbi maalin buu Firimbi afuufay soo mahin, wuu raacay Xasan Firimbi. Marka tanna maanta xildhibaana barakacayaasha ah meel kastoo ay joogaan isna mataqaana magacaas waa daba socda oo magac ka harayo mataqaanay maaha. Marka runta ha laisku sheego, beentii barabagandada ha laiska joojiyo. Xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi, ama senator ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, ama agaasime ha ahaadee, waxaa weeye markii koonfur uu joogo waa qaxooti. Walaalnimo iyo Soomaalinimo wax lagu siin karaa, laakiin wax matalaada oo ay ku leeyihiin ciiday matalayaan midna ma jirto. Xitaa ilmahooday matali karin oo keeni karin meesha intay ka dhaadhiciyaan midnimo ilmahooda ma keeni karaan, ma keeni karaan, suurtagalna mataqaanaa maaha. Marka intaasaan barnaamijkan kusoo afmeeri, daawa la wadaaga saaxiibadiin.